Marcus Rashford ayaa waxaa la leeyahay ma doonayo inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Manchester United. Nolosha Spain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu aad u fahmay ayaa la leeyahay, wuxuuna markaasi ciyaaryahankan ku lug yeeshay intuu joogay kooxda Barcelona ilaa goolal gaaraya 20 gool. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu goolasha badan ee Spain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la leeyahay marka uu dhammaado heshiiskiisa amaahda uu kula joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, Carrick wuxuu ku rajo yahay inuu dib ugu soo celiyo garoonka Old Trafford iyo Manchester United, laakiin kuma qanacsana ayaa la leeyahay Rashford inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Manchester, oo wuxuu doonayaa in uu Barcelona sii joogo. Kaaga sii daran, Rashford waxaa la leeyahay oo hadda sanadkii 15 milyan lacag ka badan mushaar ahaan uga qaata kooxda Manchester United, waxaa la leeyahay marka oo heshiiska amaahda uu dhammaado inuu Barcelona si toos ah ugu biiro, mushaarkana uu dhimo ayaa la leeyahay, oo Barcelona ayaa ii fiican ayaa la yidhi. Wararka qaar ayaa waxay leeyihiinba Barcelona ayuu aaminsan yahay odayga Rashford ah inay tahay koox ka weyn magac ahaan iyo maamuus ahaan iyo taariikh ahaanba kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka reer Manchester, adinka idin taallaa wixii aad dhihi lahaydeen, qaybta commentiga ku sheega. Ninka odayga caadi idin garaacoyaay.